Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Inta qaanda tuun iyo waxaan ku haystaa kusbara iyo bagdoonis ama kabsar caleen iyo bagdoonis iyo rubac oo waxaa ku haystaa oo ah hilib shiidshiidan. Hilibka hilib lo waaye. Waxaa ku dara buhaaraad mushakala iyo kurkum iyo buhaaraadka markaa aa haysateed. Waxaa haystaa oo kaleeto babrika ku daray oo xoogaa yar kuleel ah, cusbaa ku daray, waa isku soo qasayaa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo sameynayaa kabaab oo mubakhar ah, oo marka hore waxaa ku gaduudinayaa digsigaa ku gaduudinaya, bacdeen suugaa rabaa inaan ku kariyo. Maasha Allah, subagna waa ku daraaya, dhadhan beeloo soo baxaya. Marka horeed kabaab ahaana idiin tusaaya, bacdeen suugadaan ku darayaa. Hal qaandaa kusoo hoolay oo waxaa subagaa haysta oo xoogaa mafarsan eh ama zibda haddaa haysatid, laakiin saliid camal ma ka dhigaysid, saan camal inay ahaato waa xoogaa ee qaandada kugu tirtirmayso. Xoogaa yar banaanka ku dhaafay, waa kusoo labay wixii oo dhan, cusbadiisa iyo wixii dhan, waxa dhan u qiyaasanaysa. Saan usoo kuukuusa, hal saxan oo ii noqday. Saliidaa dabka soo saaray, digsi yar kusoo shubay ama biraa kusoo shubaysaa, biryaasha daboolka waa ujeedin. Saliidda way tashtashaysaa ama way boodboodaysaa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Badanaa dhowr qof aa isoo weydiiyey see kabaab loo sameeyaa, hadduu dooro yahay iyo hadduu yahay maxaa la dhahaa hilib. Saana u sameynaysaa. Hilibkan hilib geel ma ahan, hilib erina ma ahan, hilib lo waay. Bas waxaa ku daray wax yar oo duhun ahaan ku daray. Duhun waxaa ka wadaa subag ah ku daray. Subag wax fadhiya inaad ku dartid waay, ama zibda ha ahaado ama subag sixin ha ahaado ama subag buuro ha ahaado, subag xoogaa fadhiya ku rafaaqaysaa oo talaajada kasoo bixisay. Bacdigeeda waa ku gidgidiyey, digsigaa ku wada shuba, waa daboolay, wuu soo gaduudanayaa. Biyo ma ku shubaya, wax ma ku shubaya, saana usoo bislaada. Ujeedin hilibkiyaa biyo dhalaayo, sidiisuu isku haysanaya. Qaanta ma isticmaalaya, kul shooya waxaa ku sameynaya waa lulaaya digsiga. Bacdigeeda haddana waa daboolay. Inta waxaa rabaa inaan ku sameeyo dalac bilaashkii aan ku dari lahay suugada kabaabka. Basalaa soo jarjartay, hal xaba basal eh, xoogaa saliidaa kusoo shiilay. Baastaa rabaa inaan ku sameeyo, baasta makaroni ku sameey, baasta buray ku sameey, baasta dheer dheer ku sameey, adiga le waa tuuna aan ku sameeyey. Laba nooc oo baastaa ku sameeyey, baasta dheer dheer iyo baasta makaroni. Asxaabta, kusoo dhawaada. Insha Allah waa idin soo duubaya, baasta dheerdheerka idin duubaya. Bacdigeeda qaando toonaan ku daray ama afar xaba toon eh aan kusoo shiilay. Sidii Umm Axmed caadada u ahayd, toonta waxaa jeclahay basasha xoogaa inaan ka badiyo. Waxa aan karinayana waa wax yar. Maasha Allah, yaanyo mufarzana isticmaalaya. Yaanyada yani mar hore shiishiitay, freezerka iigu jirtaa. Qiyaastii markaas aan rabo laba xabo oo saas camal ahaan ku daray. Hilibkii keligiisa biyaha ka dhamaada, ujeedin digsiguu ku gaduudanaya. Dabka waa yareeyey. Waxaan sii galay yaanyo ama dalac bilaash dallacow. Kul shay waa hazeyna ama waa lulaaya digsiga, waa gidgidinaya, waa gidgidinaya. Qaandana ma isticmaalaysid, lianna hilibka baruur ma lahayn, hilib gaduudan oo hilib la uu ahay. Duhunkii aan ku daray ama subagii aan ku daray isku celinayo. Ani subagaa ku daray, subag oo zibda laga kariyo uu ahaa, maasha Allah, oo talaajada ku jiro. Haddaa rabtid zibdada caadiga ah ku daraysa, laakiin waa inay dheganaataa. Saana usoo gaduudinaya. Kul shay waa lulaya ama mar walbo digsigaa lulaya. Markuu digsigii gaduutay, si uu gaduudkaas haddana usii qabsado bahalkii hilibka, khalaa isticmaalaya. Marra khalka yaabanaad wuxuu ka dhigayaa wax qurux badan, dhadhan leh, caraf uu ka dhigayaa, maasha Allah. Haddaa kabaab ahaan ugu samaysad xataa, maasha Allah, wuxuu noqonayaa kabaab dhadhan leh, maasha Allah, tabaaraka Allah, salaatu cala rasuulillah. Digsigii weli wuu isii gaabsan yahay. Kulma oo digsiga inuu soo guduuto aa arko, meeshaan qaando u qaadan lahay khalkaa ku shubaya. Marra khalka baroobeeya saan cuntada loogu daraayo, ama biskeeti ha ahaado ama hilib kabaab ha ahaado. Bacdigeeda haddana weli wuu saaran yahay, ujeedeen asxaabta. Waa lulaaya. Meeshuu kabaabka ku dhago maka fujinaya, qaanda ma isticmaalayo, kisiro biyaa isticmaalaysaa, laakiin biyaha waa laga fiican yahay, khalkaa ka fiican, lianna wuxuu ku siinayaa dhadhan iyo caraf. Marka horena cusbada waa u qiyaasaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Saanuu iisoo noqday, gaduuduu noqday, waa ujeediin. Dhacaankii ama digsigii gaduutayna waa ka faa'iidaysta. Qalkaa ku shubay, qalkaa ku shubaya. Dabkana ma ka dhigaysid halalac, siduu hilibkana kuugu bislaado, kabaabkana kuugu gaduuto. Haddaa rabtid foornadaa gelin kartaa, laakiin ani saanaan fadaliyey. Finjaanka qaxwada waxaan kusoo shubay wax yaroo saliid eh, ama saliid saytuun ama saliid caadi. Dhuxulaa ii dhilsaneed oon samays oo shitay, waa ku dhex ridayaa.
Riixadaa rabaa inay gasho, inuu dhadhankiisa ama tastigiisa noqdaa rabaa kabaab oo kaleeto. Saliidda dhuxul lagu ridaa, saasuu dhadhankiisa ama carafkiisa wax kale aga soo carfaya. Dadka qaarkood qoriyo aa jiro cuntada lagu bakhariyo, qaarkood mustakay ku bakhariyaan ama luubaanta la shido oo cuntada loogu talagalay. Aniga dhuxushaa ku sameynaya, dabku saas iigu saaran yahay. Dalac bilaashkii ii soo haray, yaanyadii way ii bislaatay, buhaaraad mushakalaa ku daraaya iyo kurkum iyo xabad maaji ah iyo markaas waxa aa haysatid. Asxaabta, kusoo dhawaada. Kabaabkiina wuu ii karsan yahay, dhadhankiisu wuxuu ii yahay dhadhan cusbo leh, wax walba leh. Dalac bilaashkaanaan soo toosinayaa, waxaan ku darayaa karooto, waxaan ku darayaa bataati. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxaya dalac bilaash beele. Markay ii karsanto iyadana aan wixii isku geynayaa. Hadda ka hor waa soo geliyey anoo kabaab ka sameynaya, laakiin mubakhar ma ahayn. Kabaabka hilibka suugada calaatuun ku dhex riday noocan, maasha Allah. Meel leega casuumaan kusoo dhadhamiyey inaa sameeyaa idin tuso oo ka faa'iidaysatiin aan maasha Allah u fadilay, aan jeclaystay. Karootadii markay iisoo bislaatay iyo dalac bilaashkii, haddana xabad bataatiya ayadana sidoo kale dheerdheer usoo jarjaray. Xoogaa ayaa u sugayaa intay qarjac camal kasoo noqoto, xoogaa bislaad ku dhawaad ay noqoto. Yaa laazim ma sugaya inay ka jajabto bataatiga. Asxaabta, kusoo dhawaada suugo baasta Soomaali ee oo kabaab lagu daray. Adiga iyo tafkiirkaada iyo intuu gaarsan yahay sidaa wax u karinaysid, maskaxdaada ka shaqaysiya kuleeda Om Axmed. Waa ujeediin, wuu isku soo khaleysmay suugadii. Markay saan gaartay, heerkan taagan tahay, kabaabkiyaa ku darayaa. Asxaabta, ka faa'iideyso. Waa ujeediin, karootadii way kala go'aysaa, bataatigana xoog ma u kala go'ay, laakiin wuu bislaaday asagana. Qaandada way galaysaa, ilaa oo ka jajabo ma gaarsiinaya. Yacni xoogaa yar haddaa 5 daqiiqa kale usii sugo, beeluu kusoo baxaya. Asxaabta, ka faa'iideyso sidaa u samaysan lahayd kabaab mubaqar ee oo suuga Soomaali dalac bilaash ugu dhex karin lahayd. Like, shareka, commentiga haliigu dacmo. Intii soo dacamtay, Allah yaktub lakum ajr wa dacawaatukum insha Allah. Sharta iyo shaydaanka Ilaahay naga xijaabo. Maasha Allah, tabaarakallah. Wixii oo dhan saana iskugu soo shiilay ama iskugu soo qaleeyey. Waxyar dabkaa saaraya, markuu huuru waa daminaya, baastaa kusoo dhinac karinaya. Waxay ku leedahay Umm Axmed, intii cunta Ilaahay ha u daaweey, intay baranaysa Ilaahay u fududay, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah, suugadii waxay kusoo baxday suugo mara tuxfa ee quraafi oo junaan ee suugo Soomaali ama dalac bilaash Soomaali aan ku dhex kariyey kabaab mubakhare ama kabaab aa soo uumiyaan ka wadaa. Mubakharka saliidda aa dhuxul ku dhex riday, saana kusoo baxday. Bacdigeedii barbarooni iyo karoota ku shubay, saana ugu labo baastadaa diyaar eh. Waa noo soo guraya kuleeda Um Axmed. Kabaabkii wuu is haystaa, maasha Allah, tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Baasta dheerdheeraa soo guray, xaaladeeda saanay u taalaa. Kabaabka aad uu isku haystaa liana subagiyaa iskula, maxaa la dhahaa, rufaaqay. Maasha Allah, bismillah calaa barakatillah. Xabadaada kabaab kusoo qabso, bataatiga kusoo qabo. Um Axmed aa noo dhadhaminayso. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin, waxay kusoo baxday kabaab aad u qurux badan. Waxaa kaaga daran wax walba riixada ama carafta, carafu kusoo baxay kuleeda Um Axmed. Ka faa'iideyso sidaa u samaysan lahayd kabaab oo mubakhar eh oo suugo Soomaali ah ku dhex karin laheeda kuleeda Um Axmed. Maasha Allah, tabaarakallah. Ansalaatadaada usoo jarjaranaysaa, maasha Allah. Ansalaatooyinkan waxay fiican tahay ya banaati inaa habeenkii samaysid ama maalintii markaa qada ka rabtid. Maasha Allah, waxay noqonaysaa ansalaato oo marag wadato. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa ka sameeyey malfuuf iyo khajaar iyo basal iyo wixii markaas aad jeceshahay. Um Axmed waxay ku leedahay, waa ujeedin, ansalaatada marag ee dhashay ama biyo. Asalaamu calaykum.